Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, waan islaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. War degdega oo farxada ayaan idiin sidaa. Please soo yaaca, iga share gareeya, iga share gareeya. Dhammaan Isaaqow, dhammaan reer Somaliland, dhammaan Irir Samaalow, dhammaan Dirka la sheegow, iga share gareeya, iga share gareeya, iga share gareeya. Walaalayaal, war iga share gareeya, iga share gareeya. War farxadlaan idiin sidaa, war farxadlaan idiin sidaa, iga share gareeya. Walaalayaal, waxaan idiin sidaa hubkii ugu badnaa ee beesha Habar Jeclo oo caawa guuray. Hubkii ugu badnaa abid, Ilaah baan ku dhaartee, waa hubkii ugu badnaa oo abid aan beeli la soo bixin ayay caawa la soo baxday Habar Jeclo. Wuxuu ka guurayaa caawa ayuu ka guuray Hargeysa, Burco, Berbera, intaaba caawu ka guuray. Waa hubkii shirkadaha waaweyn, waa shirkadii ugu waaweynaabaa qasnadii furay, shirkadii ugu waaweynaabaa ballaqay. Horta Habar Jecla waa isbaranaysaa, Isaaqna waa isbaranayaa. Reer waliba wuxuu la soo baxo iyo maanta dagaalkaa bilaabmay siduu uga muuqdo ayuunbaa berri lagu xisaabtamaya. Dunida maanta miidiyaa la joogaa, wax waliba waa recording. Reer waliba halkuu maanta ka galo dagaalkaa, dagaalkaasi waa inagu bilaabmay, Ilaahay waa ogyahay, waynu aragnaa. Maanta reer waliba halka uu ka galo ayuunbaa berri lagula xisaabtamaya hortiisa taalla. Waar Isaaqow, iga share gareeya. Amradha iga daa qaylada, amradha qaylada iga daa, amradha iga daa qaylada. Reerkiinni baa la qabsaday. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo laba shirkadood baa hubkoodii iminka si toosa u fasaxay. Waxa weeye shirkadii weynayd ee Habar Jeclo way garanaysaayo hubka caanka ku ahayd, magacaabi maayo, ee weliba reer Yunis lahaa. Weliba anigaa le hubkaa, anigaa le hubkaa. Laabtaan iska garaacayaa caaw, wallaahi bilaahi tullaahi, laabtaan ka xaragonayaa caaw. Waryaa, haddaan 40 tignika ah kuu soo diray, maxaad iga doonaysaa? Anigoo weliba jufooyinka ugu yaraya reer Yoonis ka midahoo looga ah, haddaan 40 tignika ah iyo sanaaduuq huba haddaan soo diray, war maxaa Isaaqow iga doonaysaan? Aaway reer Yoonis? Aaway Alla Magan? Aaway Cismaan Yoonis? Aaway? War maaha Dahabshiil? Dahabshiil waa la sugayaa, Dahabshiil waa la sugayaa, Ilaahu Siciid waa la sugayaa, Oomaar waa la sugayaa, Maaweel waa la sugayaa, Ilma Ibraahim Dheeraa la sugayaa. Dhammaan shirkadahan waxaa laga rabaa inay qasnadaha furaan oo ballaqaan oo habeenkaa caawa ah, adeer, 7 casho gudahood lagu kala baxo bari ayaa la rabaa. Waayo in badan baanu lahayn, war dagaal beeleed ka daaya, war beelaa dagaalka yaan la gelin, war ka daaya, war oo afar qabaal wadniina lagu caddeeyey. Haddaan bari casaanin, been baan idiin sheegay. Haddaan bari qabaal isu bedelin, been baan idiin sheegay. Iyo hub haddaanu isu bedelin, been baan idiin sheegay. In badan baan lahaa, war tijaartii dunidaanu nahay, war tijaartii Soomaalidaanu nahay, war hana farafaraynina, war ka daaya. Shirkaddii ugu horreysaa caawa albaabadeeda furtay waa shirkadii Habar Jeclo ugu weynayd, nin kastaa wuu garanayaa. Shirkadii ugu weynayd baa albaabada furtay, soo daysay tignikadii ugu badnayd, hadda ooda ka soo qaaday. Berri dagaalka bilaabmaya ama saa dambe ayaad ka garan doontaa. Ilaah baan ku dhaartay, gaari masaxan oo rasaasto keliya ah ayaa hadda ku sii jeeda goobtii dagaalka. Gaari masaxan oo hadda rasaastoo qura ah, waryaa cid qaada waa la waayay. Gaari kontiindaraa loo keliyey, rasaastoo keliya oo nooc walba leh, nooc walba leh. Waana shirkadii Habar Jeclo shirkad ka mid ah. Weliba iskuma jirta Habar Jecle, waa shirkadii reer Yooniska ee weynayd. Waxba magaceeda sheegi maayo, muhiim maaha, laakiin waa shirkadii weynayd baa ballaqday. In yar buu hadda usii jiraa. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, reer reer baa isha laydinku hayaa. Waxaan u sheegayaa weliba reerka leeho Faarax Cabdille. Faarax Cabdillow, waanu ogeynoo Burco hub badan badan baa ka iibiseen, tolkii jira ahaada, laakiin hubkiinnii meeluu ku biyabeelay iyo meeluu galay midna lama yaqaano. Waxaa la isweydiinayaa, ma Qoorlugud bay dhigeen? Ma meel bay iska dhigeen? Ma sawir bay la gelayeen dadka? Muxuu yahay qorshahan iyo macnahan socdaa? Muxuu yahay macnahan socdaa, Faarax Cabdillow? Muxuu yahay? Faarax Biciide isagu waa soo socdaa. Labada Faarax baa la sugayo Habar Jecla isha lagu hayaa. Adeer, labada Faarax ayaa Habar Jecla isha lagu hayaa. Faarax Biciide iyo Faarax Cabdili ayaa isha lagu hayaa. Reer Yoonis iyo Cumar waxba lamay hadhin, shirkadahoodiina hubkii way fasaxeen. Cumar Jibriil shirkad wuxuu hayey shirkadda qaadka, Ilaahay ha ka raalli noqday, Xaaji Biindho ninka lagu magacaabay ayay Cumar Jibriil shirkada hayeen, ayay shirkad weyn oo caana hayeen. Ninka soo raaca waa Jaamac Karaacin. Biindha midh lama hadhin. Biindho waxaan leeyahay, Biindhow, kugu maalay, kugu maalay magacaaga, weliba iga raalli ahow, magacaaga iimaad fasixin inaan soo hadal qaado, laakiin inaadan waan ishayn kari waaya markii warkaaga laysiiyey. War igu qarsooni ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa.
Shirkaddii Reeryoonisa gabowdayna caaway qasnadaa furta, nooc walba sii daysi, lagu kala hadhi maayo. Isaaq dagaalkaa nin waliba halkuu ka galo ayaa muuqan doonta. Waxaan leeyahay, war Habara Waley, tijaariga ragba waa hayseene, nacalaa idinkuma yaali. War fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca adeer. Hanjabaad iyo booto iyo digdig iyo war waxaan kuma jiri karno, kuma jiri karna. Naftu marbay baxdaaye, aynu arlada safayna. Ee war qaar baa igula badagaaloogaad isu bedeshay intuu bardhow soo garaaway, badagaaloogaad isuma bedelin ee wuu muuqdaa, kaalkeedii bay taagan tahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu shirkadaydii waan fura. Aniga shirkadayda Habar Jecla weydiiyo, cid waliba shirkadayda way garanaysaa. Shirkadayadii waanu furnay, 40 tignika ah iyo sabanadii iyo suugagii iyo rasaastii. Rasaastii baa gaadhi masaxan oo koontiin dhara oo dheeri idiin sidaa. Isaaqow, rasaastaasi idinka go'i mayso 6da bilood ee soo socda aanu caawa soo rarnay. Waa shirkaddii ugu horraysay ee albaabka furta. Shirkadii ugu horraysay Isaaq leeyahay baa albaabka furta oo Habar Jeclaleed oo Reeryoonit leeyahay ayaa albaabka furtay. Haddii bari dib loogu wada hadlo, been baan idiin sheegay. Haddaba waxaan leeyahay, shirkaddaa caawa qasnadaa furtay iyo ninka biindho itaal meel kasta ha dhigee qaadwalaha ah oo itaal meel kasta ha dhigee, itaal meel kasta ha dhigee, wixii itaalkiisa ah dagaalkaa la dul taagan, waxaan leeyahay kugu maallay, kugu maallay, taariikhdaana ku qori doontaa. Habar Jeclada ganacsatada ee dhuumanaysa ee weli dhabarka jeedinaysa ee iscaddayn la, waxaan leeyahay taariikhdaa idin qori. Qof qof baanaanu idiin soo liistaynaynaa, qof qof ayaa heer baanu wallaahi idin gaadhsiinaynaa xoolihiina la boobo. Haddaydaan maanta idinkoo Isaaqa oo adeer Habar Jeclaa oo aydan ka kicin oo aydan waxaa socda ka kicin oo aad damacda inaad dadkana kasii ganacsato, midhna ku kordhin weydo maalintii qanaadhahay, adaa naga yaqaana. Ka kaca fadhiga. Weliba weli heeraan idinka canaanto maydaan gaadhin. War adeer, bari waa in lagu kala baxaa. War adeer, booto iyo digdig iyo waxaan ku jiri mayno. Magaalo cidi leedahay oo masaakiini joogta inta lagu soo duulay, lagu habsaday, adoo daawanaya oo lagu dul fadhiistay oo weli lagu hanjabaya oo wax lagu leeyahay shacabka aan la garanayn, wax shacabkaa lagu leeyahay aan la garanaynin. Maxay tahay sababta keentay in magaalo layskaga soo duulo, la gubo, dabeedna lagu dul fadhiisto? Maxay tahay? War maanaa khaldan? Nabad baan raadinayay, raadinayay, raadinayay gadaad ahaan. Dee adeer, waa la diiday. Waxaan lahaa Muuse Biixi yaanu dhiigga iyaga muddo kordhin ku doonan. Dee maxaan Muuse saaraa? Kii lay sheegaya anigii soo weeraray. Maxaan Muuse Biixi saaraa? War maxaan Muuse Biixi saaraa? Waxaan Muuse iskaga ilaalin lahaaba kiibaa ila sugi waayey aan nabadda la raadinayay ayaa anigii soo weeraro, magaaladaydii qabsaday. Markaa sow maaha inaan Muuse Biixi warkiisa liqo? Sow maaha? War sow maaha inaan liqo? Sow maaha inaan ciidanka meesha joogay weli Muuse ka amar qaadanaya intayda la baxo oo aan dhahdo gala dagaalka, waa bilaa Muuse? Sow maaha oo aan ciidan qaran wixii lagu sheegayay macal burburiyo barkayga la baxo? Sow maaha? Qodobkaa bartaa idhig. Isaaq waxaan u sheegayaa, Isaaqow, guusha halkaa ka soo hoyata maanta iyo guuldarrada ka soo hoyata mid walba shaambadeedu waa idinku wada dhacaysaa. Ama Muuse iiga warrama, ama Ciro iiga warrama, ama Xaashi iiga warrama, ama hebel kale iiga warrama, waxba inoo tiiriya, nacala dhammaantood inoo tiiriya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa adeer, hawsha socota sharafta Isaaqa magicii la odhan jiraa ku xidhan. Kibir baa laydinku yimi, magaaladiinnii baa lagu soo duulay, maatadiinnii baa lagu soo duulay, magaaladii qayb baa la gubay, waa laydiin dul fadhiistay. Waar miyaanay kibir caddaan ahayn? Sidaad u eegan karaysaa? Sidaad u orodbax, sidaad u eegan karaysaa? War sidaad u eegan karaysaa ee aad u sii daawan kartaa? Waxaan idiin sheegayaa, war waxaan idiin sheegayaa, taa bartaa idhig. Waxaan leeyahay, dagaalkaa maanta bilaabmaya, Isaaqow, ama galbeed joog ama beri joog, war Somalilandta kaloo dhan idinma yaallo, idiinma yaal, idiinma yaal. Waxaan idiin sheegayaa, mucaaradda ina Biixi halkaa inoo dhiga. Nin kasta oo madax sheeganayo aynu ka cabanayna inoo tiiriya. Dee adeer, laynala sugi maayo intaynu islahayn iska qabta. Aniga Muuse micidigaga mucaarad xumayd baa garanaysaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Dee laynala sugiba maayo, waynu u soo jeesanaynaa. Horta mays xoraynaa nafteenna iyo karaamadeenna iyo dhulkeenna? Waar ma xoraynaa mise qiyaalaynu ku jirnaayo Muusaa necbayo waxanaa necba? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse habeenkaa caawaa niniga necebo Isaaqi ismalihii korka dunida korkeeduu saaran yahay. Laakiin maxaan ku liqay? Dee Muuse intaan eegayay baa magaalooyinkaygii lagu habsay oo magaalooyinkaygii qayb la gubaya.
War miya maxaan markaa Muuse ku hadalhayaa? Maxaan ku hadalhayaa Muuse? War maxaan ku hadalhayaa Muuse? Aad eegan, Muuse waynu dooran, wakhtigiisi ma dhammaan, ina soo fashili, ciidankii farsame xumo ku soo jebi, dee inoo keeniye. Ma Muuse, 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 Muusun baynu gurnaa? Miyaanay hayn inaynu fadhiga ka kacno? Haddaba magacii Isaaq noolayno, boodhka ka tunno, fadhiga ka kacno. War miyaana idinla ahayn? Mise waa inaad sii daawataa magaalooyinkaagii la gubayo, lagu dul fadhiyo, nama yarro qayrka ay kuu dul fadhiisteen? Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo shirkadii ugu horreeyey caaway fureen albaabada. 40 tignika ah iyo rasaastoo gaadhi masaxan idiin soo sido iyo BKM ko aan isaqoon ayaa igu wallaahi hadda Buqdharkayn saaran. Waxaan idiin sheegayaa, adeer, waxaa la sugayaa shirkadihii waaweynaa. Magacaabi maayo, shirkadda horena ma magacaabin, waa shirkadaha Habar Jecloon shirkad ka mid a. Waxaan idiin sheegayaa, shirkadii qaadku waa joogtaa. Dhammaan shirkadaha Isaaq, hadday mid qaad tahay, hadday mid kale tahay, hadday ganacsade tahay, dhammaantood waxaa laga rabaa inay ku diyaargaroobaan goobaha dagaalka oo ilaa xaajiyada xoolaha lihi iska xaadiriyaan goobta dagaalka, oo adeer dalbadaan dhaqaalaha iyo gaadiidka iyo hubka. Ugu yaraan waa in habeenkaa caawa iyo habeenada soo socda 500 oo tignikaa qoriga la saaraa. Inoo dhiga bartaa waxan kale, walaa Muuse, walaa Kaahin, walaa khiyaaligan. War adeer, naftiinna iyo maalkiinna, igu wallaahi bilaahi tallaahi, dumarkiinna iyo carruurtiinna la kaxaysanaya haddaa noocan usii daawataan oo aydan sharaftiinna iyo magiciinna iyo dadnimadiinna iyo dhulkiinna aydan difaacin oo aydan jeebadda furin. Haddaad guda joogto, haddaad dibad joogto, haddaad lacag hayso, haddaad gudaha joogto, haddaanad jeebadda furin oo ka qayb qaadan naf iyo maal waxaa socda iyo kibirka, wallaahi bilaahi tallaahi ifkaad ku caarcaaraysaa, dibna inaanad u hadli karin oo dib u faanayn. Muuse, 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 Muuse. War Muuse inuu fashilmay inagaa og. War Muuse inuu ina qarribay inagaa og. War Muuse inuu qarankii fashiliyey inagaa og. Qaranka lagama adkaan, lama soo jebin. Farsamo xumada Muuse ayaa halkaa ina dhigtay. Amar qaldan buu ku baabi'iyey. Cid kaa adkaatay ma jirto. War fadhiga ka kaca, guda iyo dibad fadhiga ka kaca. War dumarka qurbajoogta reer Shexshaxaaq waxaan leeyahay, war fadhiga ka kaca. War go'a rida, war go'a rida, ummad ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ama galbeed jooga ama bari jooga oo war wallaahi bilaahi tallaahi shaambadda halkaa idinkaga dhacdaa ama mid sharaflay noqonaysaa ama mid gunnimay noqonaysaa oo wiilka wiilkiisa idinku dhegsan ayay noqonaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, taasi waa bartaa. Habar Jeclo war baan ugu noqonayaa. Habar Jeclo, Habar Jecladii Qoorlugud ku ururinaysay hubka iyo tiknikada, waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalkii shalay ka socday Boqodharkayna doraad ka socday ee maanta laysor fadhiyo, wax alla wax lugoo aa ku leediin ma jirta baa lasoo sheegaya. Dunidu maanta bileydh bay ku wada fadhidaa, ishaasaa lagugu hayaa, khiyaano ma samayn kartid, waa laguu jeedaa, waa laguu eegayaa. Macal Habar Jeclo gudaheedu maantay isbaranaysaa. Ma jecli inaan idinkala guro saacadan, laakiin Habar Jeclo gudaheedu xitaa inay maanta isbarato weeye. War waxaan u jaakadhaysaan waa maxay? War waxaan marka dagaalku Boqdharkayn ka socdaad halkan uga bilaabi weyda waa maxay? War waxaad gurma degdega oo teknikadan iyo hubkan aad la fadhido aad markiiba u gurman weyda waxay laakiin kale Buuhodle kula joogay waa kan gurmanayey. War maxay tahay sababtu aad u fadhidaa? Maxay tahay sababtu? Habar Jeclada Buuhoodle iska fadhida, halkan Qoorlugud iska fadhida, hubkii la fadhida, Habar Jecloo dhani la soo ururiyey, la diyaargareeyey, halkan la fadhiisatee gurman weyday ee halkan ka bilaabi weyday. Taariikhdaa idin qori doonta, taariikhdaa idin qori doonta. Waanaanu idinla soconnaa, waa idin jeednaa. Annagu ma jeclin idinkoo dagaal ku jira in laydinka fadhiisto. Annagaana abaabulayno, kicinayno, gurmadada ugu horreeya idinla soo gaadhayna. Sababta aa idinku u fadhidaane u eeganaysaan waa noocma? Ilaa magaalooyinkiini baa badhna la gooy, badhna lagu habsaday. Maxaa idinka qaldan? Sidee magaalo reer leeyahay reer kale intuu ciidan soo diro ugu habsan karaa? Annagu mid Dhulbahanta leeyahay anaan raalli ka ahayn, mid Warsangeli leeyahay aan raalli ka ahayn, mid Majeerteen leeyahay anaan raalli ka ahayn. Sidee magaalo Isaaq leeyahay loogu habsan karaa oo nimantay soo duulaan iskaga habsan karaan? Macluum maaha inaan leeyahay magaalooyinka Daarood ha layska burburiyo, ha la gubo. Xaasha, taa mar qura layga maqli maayo, waayo anoo dulmi diidaya iyo qalad qalad kale taageeri maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, adeer, jufo jufo isu abaabuloo ka kaca. Shirkadaha dhammaantood albaabada ballaqa. 1 milyan baa habeenkaa caawa aynugu filan. 1 milyan aynu shirkadaha lacagta le ka amaahano oo 600 oo tignika qoryaha la saaro. Ilaahay baan ku dhaartee, bari daqiiqadaynu xorayn lahayn, daqiiqado. Orda oo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo suldaamadeenna isu geeya hadda si degdega. Dabeedna 1 milyan keliya, 1 milyan qura, $1 million hal shirkad baa laga qaadaya. Omar ama Deera Group ama Dahabshiil ama Maaweel ayaa laga qaadaya 1 milyan qura oo aynu ka amaahanayno qura. Qurba joogta iyo dadkeenunbaa isu saarsaaraya, shirkaduhunbaa laga ururinaya, ilaa ta laga qaaday qayb bay ka noqonaysaa. Dabeedna 1 millionkiisi waa loo celinaya. Waryaa, 300 oo tignika baynu hubka saaraynaa. War maxaa idin helay? Inagoo tijaartii dunida abaa baabuur yaroo qabaallahi dadkeenii eryanayaan. Maxaa idinka qaldan?
Oo aynu leenahay Muuse fasax ciidankii diiday, Muusaa diiday. War Muuse maaha. 1 million inooga amaahda shirkadaheena limitedka ah ee meel kasta iyo wax kastoo dhacaya intaasoo kunoo dollar ku bixinaya. 1 million ka amaahda si aanu qaybba uga noqon dagaalka, isagana ha loo celiyo. Dee 300 oo tignika ahun inoo qalabeeyiyo inamadooda, deedna bari saa ugu bari un ku kala bixi. Dee maxaa ku helay? Walaa Muuse walaa taani walaa Kaahin inoo tiiri, laakiin doon sharaftii reer Shixishaxaaqe kumanaanka sano soo dhisnayd. War ma Muuse aynu ku soo abjarnaa inagoo Muuse, Muuse, Muuse taagan? Muuse inuu fashilmay waynu ognahay, waynu bedeli, Ilaah waa ogyahay. Cid rabtaa ma jirto, walaa Habar Awal, walaa Habar Yoonis, walaa Habar Jeclo, walaa Garxajis, walaa Arab, cid rabtaa ma jirto. Waa shiqsi, laakiin waynu iska tuuraynaa. Warma inagoo Muuse uun taagan ayaa layna qabsadaayo dumarka iyo carruurta laynaga qaadayo magaalooyinka? Ninka magaaladaada gubaya carruurtaada iyo dumarkaagu soo socdaadii. War sharaftaa sugaysaan maxay tahay? Maxay tahay sharaftaa sugaysaan? Ka kaca fadhiga. 1 million inooga amaahda shirkad qura, 300 oo tignika inoo qalabeeya. Markaa qalabaysaan, wallaahi 100 tignika keliya hadday caawa qoriga saartaan oo hal mar bari lagu jeediyo, Ilaahay baan ku dhaartee waxaa socdaa edaab bay yeelanayaan, edaab bay yeelanayaan waxaa socda. War ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Taa halkaasaan dhigaya. Hubkii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaabaa caawa soo baxay. Barina waa laysku arkayaa sida ugu dhaqsaa badan leh. Habar Jeclo waxaan lahaa, Habar Jeclay nabadda ilaaliya, Habar Jeclayaan Muuse idinka dhex hadlin, Habar Jeclayaan dagaalaan idin dhoweyn laydin gelin. Laakiin maanoo garaadaa khaldan mise dadka intay soo duuleen magaalo aanay lahayn ku habsaday? Waryaa khaldan? Habeenna waa habeenna waa aakhiro. Anigu runta kama leexdo, horaan idinku idhi hadal waa run kama raysti. Runtaada igu imanaysaa qof kastoo ilmayaxaa iska sii daynayo. Waryaa, sidee damiirkaagu kuu siiyey anoole dadka ayaan badahooda la gelin in adigu soo duusho, aad magaalo aanad lahayn aad badhna gubto, badhna ku habsato, dul fadhiisato, weli ka dul hanjabayso oo wax kaaga maqan aan la garanayn? Waxaan idiin sheegayaa, weliba Habar Jeclada Qoorlugu joogta iyo Faarax Cabdilii, hubka faraha badan Allaha idin guuleeye. Halkaa gayseen hubkii, halkaa la fadhidaan intanoo casho wax dhaqdhaqaaqa laydinma hayo. Haddaad mission ku tala gashay, haddaad inaad ka fadhiisato ku tala gashay, haddaad inaad ka caajisto ku tala gashay, haddaad iyaga kuwa kale in la dhammeeyo ku tala gashay, war qarsoomi maysidoo ishaanu kugu haynaa. War Habar Jecloy, xaaladda maanta taagan haddaydaan u midoobin oo aydan degdeg ka dhigin dagaalka oo aydan dhammaantiin daqiiqad isku tashan oo aydan halku ka socdaba daqiiqad istaagin, igu wallaahi sharaf darraa idiin dambaysa, idinkoo gumoobaa idiin dambaysa, idinkoo gobollada kale iska soo xaadiriyo qaxoontiyaa idiin dambaysa, idinkoo bari oo dhan ka soo dhammaaday iyo hawdba ayaa idiin dambaysa. Dagaalkuna waa degdeg, raganimaa laydinka rabaa iyo daqiiqado inaad soo afjartaan hawl walba oo halkay ka socotaba daqiiqadu gurmataan baa laydinka rabaa. Fadhigana ka kacdaan, shirkad gude iyo dibid, cuqaal aa fadhiga ka kacdaan baa laydinka rabaa. Cidda kaleaan baafinaya, wareedhaha madax dhaqameedkii beesha Habar Jeclamiy, Suldaan Siciid waan arkayay. Madax dhaqameedkii maxaa u diiday inay sekad saa u soo tubaan, ku dhawaaqaan dagaalkaa la go'aansaday? Maxaa u diiday? War maxaa u diiday dagaalkaa lagu dhawaaqay inay ku dhawaaqaan? Mayagoo magaalooyinkoodii badh la guboo la haysto oo la dul fadhiyo, weli loo hanjabayo, oo garaadadii dee ku mas-uulka ahaa kuwaasiba daawanayaan, ayay iyagu daawanayaanoo Burciya Hargeysa inoo marmarayaan, madax dhaqameedkeena iyo Caynaba inoo meeraysanayaan. War maxay idinku marmarayaan madax dhaqameedka noocani? Waa noocma iyay u shaqaynayaan nimanka dadkan? Iyay u shaqeeyaan? Iyay ka qarash qaataan dadkani? War dadkani ma dhiiggiinay lacag ku soo qaateen? Waxaan leeyahay taa halkaasaan dhigayaa, idin daalin maayo, anna isxeejin maayo. Waxaan leeyahay reer Shixishaxaaqoo fadhiga ka kaca. Maanta dunidu bileed bay ku wada fadhidaa, internet baa dunida jira, shaashadaasaa loogu wada hayaa. Reer kastaa saddexda gaadhuu keeno, iska daa wax ka badan, reerka saddex gaari keeno qabaala'a, saasaa isha loogu hayaa. Reerka 10 gaari keenaana wuu muuqdaa, bilad buu helaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Qabaal baa shaqaynaya iyo tignikaa shaqaynaysa. Tignikada inoo istaadho, qoryaa inoo saara. War tignikada qoryaa inoo saara. War adeer, meeshu waa inay qabaal isugu baxdaa. Maxaa idinka khaldan? Waxaan arkayaa dad meel qabaal sidaa u boodayo, afar BKM kula sii socda. Horta dee waa afantariyo, waa hubo, uma hawl yaro, gaadhigiyo isagaba shabag baad ka dhigaysaa adigoo shaksiga sita. Laakiin waxaa ka qurux badan inagoo 500 oo qabaal Qoryaha saarna oo tignika ah. Adeer gacali, waa lagaa xishoon lahaa, waa lagu qiimayn lahaa, bootadaa yaraan lahayd, digdigtaa yaraan lahayd. Adeer, idinkoo Isaaqa oo kii la garanaye, hubka qoryaha inoo saara oo 1 milyan shirkad inooga amaahda oo dul saara oo 200 oo tignika ah saddexda habeen ee soo socday caawa ugu horrayso. Annagu waxaanu noqonay, Reer Yoonis wuxuu noqday shirkadii ugu horreysay ee 40 tignikaa caawa sii daysa. 40 tignika ah oo beeligaar u leedahay reerkii sii daayay baanu noqon habeenkaa caawa. Habar Jecla dagaalkan waa isku baranaysaa, Isaaqna waa isku baranayaa. Kii ka fadhiisan lahaa, kii dhuumaalaysan lahaa, kii taambuuga ciyaari lahaa, kii islan lahaa reer hebel hala dhammeeyeesu, kii si wacan u fikri lahaa, kii gurmin lahaa, annagu ishaanu idinku hayna, Ilaahayna waa ka markhaati. Wax waliba maanta miidiyahay joogaan, ma dhuumaalaysan kartid, nagama dhuuman kartid. Intaa bartaasaan dhigaya. Waxaan idiin sheegayaa, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.